Taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuudna waxa uu sheegay in aanay isbedelin mowqifka dowladda federaalk ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Xuseen waxa uu sheegay inaysan waanwaan kula jirin Al-Shabaab. Shakhsiyaadka doonaya inay kasoo baxaan ayuu tilmaamay in la marin doono nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ee dowladda. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalk ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe dardar xoogan uga socday gobolada dalka. Waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in codsi wadahadal uu uga yimid Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa warbaahinta u sheegay 7dii Janaayo 2023 in Al-Shabaab ay codsadeen wadahadal ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhinaca kale beenisay war ka soo baxay dowladda federaalk oo ay ku sheegtay in kooxda ay codsatay in lala furo wadahadal xilli uu sii xoogeysay dagaalka ka dhanka ah ee dalka ka socda. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa warbaahinta kooxda u sheegay in arrintan aysan sal iyo raad toona lahayn oo aysan jirin wax wadahadal oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Ma aanan arkin hadalka aad sheegayso, balse waxaan ku xaqiijinayaa inaysan jirin, ayuu yidhi. Wax wadahadal oo naga dhexeeya annaga namana dhex mari karaan oo mujaahidiinta iyo dowladda dagaal ayaa ka dhexeeya, ayuu yidhi sarkaalkan Shabaabka ah. Sarkaalkan oo la sheegay inuu ka tirsan yahay xafiiska warfaafinta Al-Shabaab balse aan magaciisa la shaacin ayaa sidoo kale meesha ka saaray suurtagalnimada wadahadal dhex mara Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in wadahadallada kasoo yeeray mas-uuliyiinta dowladda ay yihiin mid ay iyaga niyadda ku hayaan, siduu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo tan iyo markii uu bilowday laga gaaray guulo waaweyn loogana qabsaday kooxda deegaano horleh oo ay gacanta ku hayn jireen. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkan ku hogaaminaya dalka ayaa horey u sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajoogto Al-Shabaab, hase yeeshee ay albaabada u fureyso xubnaha ka tirsan kooxda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.